Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka qayb galay kulanka baarlamaanka ee lagu daafurayay dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Waryaheena Maxamed Muuse Maxamed ayaa warkaasi sii ambaqaadaya.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa kulan gaar ah, waxaana looga hadlayay daahfurka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Wax ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka dastuurka iyo xubno kale oo kulankaasi ka qayb galayay. Waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Jeelaani Nuur Iikar. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Xaaji Maxamed Sheekh Xuseen ayaa ka hadlay kulankaasi.
Markii la ansixiyey dastuurka kumeelgaarka bishii Agoosto 2012-kii, waxaa jiray arrimo badan oo aan la xallinin dastuur ahaan, sida uu u ekaanayo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, sida loo wadaagayo khayraadka iyo cashuuraha, arrimaha khuseeya dadka matala iyo shacabka, sida uu noqonayo qaab dhismeedka dowladda iyo arrimo kale oo waxtar leh ayaa go'aanka gaaristooda loo daayey si wax loogu qabto mustaqbalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kulanka hadal ka jeediyey.
Waxaan rajaynayaa runtii inuu siiyo fursad in golaha sharafta leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo gobollada ay arkaan, ku darsadaan taladooda haddii la yidhaahdo, isugu soo noqdo, laga doodo arrimaha siyaasadda waxa harsan, dabadeedna aan ka gaarno runtii waxyaabiha la isdhihi karo ilaa iyo 2016 baa laga gaarsiin karaa ka gaarsiino. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, ha guulaysato.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Aan gacan buuxa siino, aan isu diyaarino bisha Maarso dhexdeeda in aan gobollada wada aadayno, qof walboona degaan doorashadooda u raacdo guddiga oo bandhigidda u aadaya gobollada dalka haddii ay baydmo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay towfiiqna waafajiyo in uu dastuurkeena noqdo mid dastuurka oo dastuur dalkan wax u gala oo wax ku ool ah inuu noqdo haddii Alla idmo. Xildhibaanadana Ilaahay qalbigooda ha isu soo sugo si ay u gaaraan go'aan iyo ansixin wada ogola. Aad iyo aad baan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.